Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 95aad tan iyo markii duulaanka dalkaasu ku soo qaaday Ruushku. Dagaal kharaar ayaa ka socda gudaha magaalada Severodonetsk oo ku taala gobolka Luhansk, oo ka mid ah labadii gobol ay dhowaanta Ruushku u aqoonsadeen inay yihiin dowlado ka madax bannaan Ukraine. Guddoomiyaha gobolkaas waxa uu sheegay magaalada gudaheeda in lagu dagaalamayo, inkastoo weli diidan yahay in ciidamada Ruushka ay gacanta ku wada hayaan magaalada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu diiday inay Ruushku ku hareeraysan yihiin magaaladaas, ciidamada Ukraine haddii ay jabaan ay haystaan waddo ay ka baxsadaan. Ciidamada Ruushka ayaa lagu wadaa, layskuna raacsan yahay marka lagu daro dowladda Ukraine, inay dhowaan soo gabagabaynayaan dagaalka ka socda gobolka Luhansk, gobolkaas dhammaantiisna uu noqon doono mid soo gala gacanta ciidamada Ruushka. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegeen in Ruushku ay madaafiic xoog lala dhacayaan magaalada Laychiski Bukut Road. Magaaladaasna indhawaalaba ciidamada Ruushku waxay ahaayeen kuwo ku hareeraysan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay in ay 100% gacanta ku hayaan tuulada istaraatiijiga ee Layman, taasoo ku taalla galbeedka magaalada Severodonetsk, inkastoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine Hanna Maliar ay sheegtay in dagaallo ay weli kasii jiraan halkaa. Tuulada yar ee Layman ayaa ah tuulo yar oo istaraatiiji ah, waxaana ku yaalla xarumaha tareemada iyo kaydadka ugu waaweyn oo dhammaanba u kala goosho gobolka Donbas. Ciidamada Ruushku sidoo kale maanta waxay sheegteen inay gantaallo ku burburiyeen dhammaan xarumo ay ku lahaayeen magaalooyinka Bakhmut iyo Soledar ciidamada Yukraaniyiintu, kuwaasoo ay sheegeen inaanan waxbaba ka harin. Dowladda Ukraine ayaa la sheegay inay gacanteeda soo gashay xirmadii ugu horreysay oo ka mid ah gantaalada maraakiibta layskaga difaacay Harpoon, kuwaasoo ay ugu deeqday dowladda Denmark. Sidoo kale waxay heshay qayb ka mid a madaafiicda culus oo uga timid dalka Maraykanka. Warkaana waxaa laga soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine Oleksii Reznikov. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inuu war wanaagsan ka sugayo reer galbeedka, kaasoo lagu siin doono hub aada culus, inkastaanu sheegin hubkaasi waxa uu yahay iyo xilliga uu gacanta ciidamada Ukraine soo geliyo. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushkuna waxay sheegtay maanta inay si guul ah u riday gantaal hypersonic-ga oo laga soo riday Badda Madow, kaasoo gaari kara 1000 kilomitir oo ka mid ah dhulka Yukraaniyiinta. Diblomaasiyadda. Haweeneyda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah dalka Ukraine Olga Shinefefa waxay sheegtay inay aada ula yaaban tahay qaabka dowladaha reer galbeedka ah ay ula dagaalamayaan dowladda Ruushka. Waxay sheegtay dowladahaasu indhawaalaba inay noqdeen kuwo aan go-aanba isku raaci karin, halka dowladda Ukraine ay ka sugayso inay inta midoobaan cunaqabatani dhammaystiran saaraan dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Faransiiska, Chancelorka Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo habeennimada xalay telefoon ku wada hadlay waxay ka codsadeen inuu sii daayo 2500 oo askari oo ay ciidamada Ruushku hore uga badbaadiyeen warshadii hore biraha loogu sameyn jiray ee ku taalla magaalada Mariupol. Wadahadalka saddexdaa hogaamiye ayaa qaatay in ka badan 80 daqiiqo, ilaa iyo haddana ma ay jiraan wax ka soo baxay. Balse madaxweynaha Ruushku waxa uga digay labada hogaamiye inay gebi ahaanba joojiyaan hubka ay siinayaan dowladda Ukraine, waxaana uu u ballanqaaday haddii ay hubka kusii wadaan halkaa dagaalku inuu noqonayo mid ku faafa gebi ahaanba qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnsonna waxa uu ka baryay dalkiisa inay caawiyaan dowladda Ukraine, baarlamaankana lacagaha uu ka doonayo inuu ku caawiyo dowladdaas ay durbadiiba ogolaadaan, halkaasna ay ka jirto baahi aada u daran. Kulanka Midowga Yurub dowladaha ka midka ah ee dhici doona maalinimada Isniinta iyo Talaadada ayaa la saadaalinayaa in dowladahaasu ay noqonayaan kuwo aada u kala duwanaada aragti ahaan marka la eego qaabka loola dhaqmayo dowladda Ruushka. Dowladaha qeyb ka mid ah ayaa daneynaya in dowladda Ruushka si adag loola dhaqmo, halka kuwo kalena ayba doonayaan in laba iska ilaawo cunaqabateyno Ruushka la saaro, ganacsigii iyo walaalnimadii kala dhexaysana ay ahaato mid sii socota, loona baahan yahay in la iska ilaawo dagaalkan Ukraine iyo hiilintooda. Dhaqaalaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xalay intuu wadahadalka kula jiray Chancelorka Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka fiirsanayso bal inay si ama si uun ugu ogolaato dowladda Ukraine inay xoogaa qamadiya adduunka u dhoofiso. Indhawaalaba Qaramada Midoobey ayaa waxay ka dayrinaysay gaajo saayid oo adduunka kusoo fool leh. Tan ayaana laga yaabaa inay ka dambeysay inay dowladda Ruushku, maadaama ay kala kulantay adduunka dhaleeco aada u weyn, ay hadda xoogaa uun ogolaanayso in qamadigaasu gaaro dadyowga u baahan. Qaaradaha ugu liitana waxaa ka mid ah qaaradda Afrika.
Oo ilaa iyo hadda looga baqayo gaajo inay si ama si kale u saamaysay in ka badan 280 milyan oo qof, taasoo wax yaruun ka hooseysa afar meelood oo meel dadka ku nool qaaraddaas. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Johnson oo telefoon kula hadlayay madaxweyne Zelenskiga Ukraine waxa uu sheegay in dowladaha adduunku ay ku howlan yihiin sidii ay waddo ugu samayn lahaayeen looga gudbiyo qamadiga laga dhoofin jiray dalka Ukraine. Markii ugu horreysay markab ayaa soo galay dekedda magaalada Mariupol oo ahayd magaaladii ay dhibaatada ugu weyn soo gaartay tan iyo duulaanka intii Ruushku ka waday gudaha dalka Ukraine. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka yimi bariga dalka Ruushka, waxaana uu waday biro iyo qalab kale oo militari oo ay iska leeyihiin ciidamada Ruushka ah. Dadka qaar ayaa tan saadaalinaya inay noqonayso bilow wanaagsan, dowladda Ruushkuna maadaama ay dekedda ka gurtay miinooyinkii ciidamada Ukraine hore ugu aaseen, ay u ogolaan doonto maraakiibtu inay qamadiga Ukraine ka dhoofiyaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 95aad ee dagaalka tan iyo markii duulaanka dalkaasu kusoo qaaday Ruushku. Wixii xogaa oo arrintaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, like-taadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.